Nin baa isoo wacay, qolo ciidan ima soo wacay, laakiin nin baa isoo wacay.
Ninaa ku soo wacay? Ninka ku soo wacay u ahaa?
Waa taliya Fanax.
Aa ku soo wacay?
Haa.
Haye, goorma ku soo wacay? Markii dhimashada dhacdaa mise goor?
Markay wax dhaceen ka hor.
Ya.
Intaysan waxba dhicinin.
Haye, muxuu ku weydiiyey?
Waxyaalaha wuxuu ii weydiiyey, nin ceelka areadaadii baan joognaa, askari iga soo fakaday, ceelkaan rabaa, ceelka ii weydii wax jooga.
Sax.
Ceelkaan wacay, yaa joogaan ku yidhi. Afar nin baa joogtaa. Isagaa qadkuu ku jiray, taliya Nasrigu qadka soo saaray, qadkuu ku jiray oo u sheegay. Waxaan ku yidhi afar nin oo ceelka, nin waardiya iyo saddex nin oo shaqaalaha joogta ceelka.
Haye.
Intaan u sheegay kadib wuxuu yidhi ceelka baa iridiisa taaganna, yaa jooga kala hadalnaa? Maxamed aa kala hadlaysaan baa.
Si fiican.
Intaas markii ay ahaydba bes, kabacdi wax kaleta maliyu sii weydiin.
Dadka ceelka kuu joogo, ninka marxuumka dhintay ma askari waa asaga, muxuu ahaa?
Askari buu ahaa.
Intuu ku tirsan yahay?
Boolis baan ku ogaano.
Kuwa kalena?
Kuwa kale waa shaqaalaha ceelka bes.
Everest, waa mahadsan tahay.
Niman ciidan ah oo taliyuhu hogaaminayo baa albaabka lagu soo dhuftay, annagoo iskaga jira meesha ceelka iskaga joogna.
Albaabka waa xirnaa miya?
Waa xirnaa albaabka.
Haye.
Albaabka waxoogaa waa dabacsan yahay, waa soo dhufteen, waa soo galeen. Annagana lama haasale, toosay qoryaha ammaanada u furteen, toosay ninka ugu gudbeen. Ninka marxuumka dhimanaya meel luuquu gala, gooladu gala, luuqay kulligood ugu kulligood asagay ku orday. Shanta ninba xabaday ku fureen hal mar, shantooda xabadii inuu ka dhintay. Fooqaqii wixii meesha yaalana waa aruursadeen. Ninka meydka ninka marxuumkaana qorigiisana waa ka qaatay, meydkana waa ka tageen, toosay kulligood baxeen, waa carareen.
Meesha ceelka ayuu galay, wuxuuna ka soo gashaday shaati u buliisa iyo surwaalkii carabiga u watay iyo qorigiisu ka soo gashaday. Waa dhaafna annaka. Markii aan soo laabanana aniga waa ka sii saan gudbo, waa dhaafa. Ciidankii aniga taliyaha noo dhexeeyey aa meesha ku leexday oo Mawlid uu ku jiro. Taliyaha uga saan dambeeyey, anna waa kasoo saanboobay, horaan usii socday. Ciidankii noo dhexeeyey aniga taliyaha oo Mawlid uu ku jiro aa waxay ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Yaasiin, marxuumka dhintay. Marka taliyaha uu ka daba leexday, wuxuu ku dhahay, markuu leexanay waxaan ka maqlaya soo dhaha, askariga waa la yaqaanaa ninkan, ka soo baxa meeshaan, laga soo baxo. Aniga cabaaraan sii maqlay, waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo, saddex askari oo Mawlid ku jiro meesha taagan yihiin, ninkan qora ku hayaan, taliyuhu uu leeyahay dejiye qoryaha, askarigan waa la yaqaanaa, yaan la dilin, yaa wax badan lagu dhufan, dejiye qoryaha uu leeyahay. Labadii aakooladaada oo la taagneed baykaamlaha qoryihii way dejiyeen, ay xoogaa hoos u dejiyeen. Laakiinse Mawlid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkay, intaan kale ku aadana, ana intoo kale aan ka joogay, taliyuhuna halkaan kale ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawlid, Mawlid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay taliya, haddaan qoriga ani ka dejiyo uu u dilaa ninkan, qoriga xabadda qoriga ugu haya uu u dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo. Taliyuhu wuxuu ku celcelshay qoriga deji Mawlid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan. Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawlid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliya intuu soo farshay wuxuu yidhi Muuminow, ninkan u sheeg soo bix askariga. Mawlid waxaan ku dhahay Mawlid, qoriga deji, soo bax. Mawlid wuxuu dhahay haddaan qoriga dejiyo ninkan wuu dilaa. Waxaan ku dhahay adoo qorigaa sidaa u hayo derbiga ka soo gal, ka soo xaro. Laba tilaabo markuu soo qaado Mawlid, xabadaa soo dhacday, asna hal xaba uu ku riday. Halka xaba markii ku dhacday, maxaa sameeyay u dhahay taliya. Wuxuu ku dhahay way ku taallaa taliya, way ku taallaa uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo. Waa soo intaan ka istaagna waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa meeshuu yaallaa. Taliyaha amar wuxuu baashay, wuxuu dhahay Mawlid qoriga ka furfur, Mawlid qorigan ka furfur. Aniga qoriga marka qaasilis ka furfuray. Intaasaan xaqiiqada aan ka markhaati ka noqon karaa.